Deegaanka Geelgub oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo kooxda Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegayaa, sida war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay, in howlgal dhinac kasta ay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa dadka deegaanka ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan Shabaab oo halkaasi dhowaan soo galay, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladdii kuwa dadka deegaanka ayaa la sheegayaa in deegaanka ay si buuxda ula wareegeen, inkastoo weli uu socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Shabaabka halkaasi ku dagaalamay. Khasaare ayaa lasoo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac leh, waxaana la ogeyn inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay weerarka halkaasi saaka ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa maalintii labaad ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada Macawisleyda iyo kooxda Shabaab ee halkaasi ku sugan. Muuqaalo iyo sawirro laga soo qaaday ayaa waxay muujinayaan dagaal toos oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Macawisleyda ee gobolka Hiiraan ka dagaalama. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay wadaan ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo Shabaabka halkaasi ay ku wada dagaalamayaan. Aboorey waxaa la sheegayaa in khasaare aad u badan uu kasoo gaadhay kooxda Shabaab iyo ciidamadii Macawisleyda halkaasi ku dagaalamay, inkastoo aan lasoo warinin dadka rayidka halkaasi ku dhaqan khasaare soo gaadhay, balse waxaa weli socda dagaalka u dhexeeya Macawisleyda iyo Shabaabka halkaasi ku dagaalamaya. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd meelaha wararka Shabaabka iyo dowladda Soomaaliya ay ku wada dagaalamayeen hadallada ugu badan ama indhaha lagu wada hayay. Geelgub waa deegaan ka tirsan Shabeellada Dhexe, waxayna dowladdu sheegtay inay faahfaahin ka bixin doonto khasaaraha halkaasi ka dhashay. Sawiradan iyo muuqaaladan idiin muuqda waa deegaanka Geelgub oo saaka ay ku wada dagaalameen dhul howda Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.